Daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaala. Caawa qodobada warkiisa ugu daroon waxaa ka qayba musharax Daahir Maxamuud Geele oo ku baaqay in shirka Dhuusamareeb lagu gaaro heshiiska madambeys ah. Wasiirka amniga Galmudug oo sheegay in dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab dhexmaray lagu soo qabtay madaxii u qaabilsanaa qaraxyada deegaanada Galgaduud. Weerar laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Kismaayo iyo taliska booliska gobolka Jubbada Hoose oo wada howlgallo lagu sugayo amniga. Nus milyan kiis oo COVID-19 ah oo 24kii saac laga diiwaangeliyey dunida oo dhan, iyo madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden oo sheegay inay joojin doonaan taageerada dagaalka ka soconaya dalka Yemen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka haween ugu dooroonaa. U diyaar garoowaasi waa intaa ka dhammaystiran. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa ku baaqay in shirka Dhuusamareeb lagu gaaro heshiiska madambeys ah. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha 3 maalmood oo keliya ay ka hartay muddaxileedkiisa, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan jirin heshiis doorasho oo laga gaaray, taasoo ah mid walwal leh. Jimcada maanta waa jimcada ugu dambeysa muddaxileedka madaxweynaha xilka kasii degaya. Waxa uu harsan 3 maalmood oo keliya. Waxaa walwal leh in uusan weli jirin heshiis siyaasadeed oo qeexaya doorashada uu ku imaan lahaa madaxweynaha xilka kala wareegi doona. Shirka Dhuusamareeb waa in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo kama dambeys ah si loo ilaaliyo xasiloonida yar ee hadda jirta, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele. Waxa uu intaasi kusii daray madaxweynaha xilka kasii degaya waxaa la gudboon in uu daacad ka noqdo midho dhalka wadahadalada Dhuusamareeb, kana tanaasulo arrimaha carqaladaha ku ah. Tanaasulku aan maanta ka dooneyno ma ahan inuu ka tanaasulo xaqiisa ee waa in uu ka fuqo xaqa dadka kale. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in dagaal ciidanka amniga iyo Al-Shabaab dhexmaray lagu soo qabtay madaxii u qaabilsanaa qaraxyada deegaanada Galgaduud. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Abuukar Daashe.
Galmudugna waxa ay sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolkaasi Galgaduud u qaabilsanaa kadib weerarkii xalay ay kusoo qaadeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasuu ka soconaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi oo goor sii horeysay oo saaki ah warbaahinta kula hadlayay Dhuusamareeb ayaa soo bandhigay sarkaal uu ku sheegay inuu yahay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee ku qabteen howlgallada iyo hubkiisa. Waxa uu sheegay in howlgalkii xalay Al-Shabaab dhibaato badan lagu gaarsiiyey, sida uu hadalka u dhigay, ayna sii wadi daraan howlgallada kale ee ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in bartilmaameedkooda uu yahay dhamaystirka xubnaha Al-Shabaab ee gobolkaasi Mudug iyo Galgaduudba weerarada kusoo qaadaya.
Aad iyo aad baan runtii maantay maalin weyn ay noogu tahay, maalin geesiyada ciidamadeenna Gorgor xalay howlgalkii kooxaha argagixisada ahi ay rabeen inay ku qalqalgeliyaan shacabka iyo ummadda ku nool caasimadda Galmudug iyo kuna carqaladeeyaan shirka masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo, oo madaxweynihii qaranka, ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii dowlad goboleedyadoo dhan ay ku sugan yihiin. Runtii ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan arrintaas. Ciidamadii ka hortegay waa u hambalyaynaynaa. Waxaad u jeediin oo aad arkaysin in qorigii, sida guddoomiyuhu tilmaamay, kooxaha oo loo dirayo kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii dad si fiican bay u tahay. Waxaana leenahay, sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la waraystay nimankan dhaawaca oo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan.
Ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birtaa wata uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug ay kordhin doonaan howlgallada iyo taxadarka dheeraadka lagu xaqiijinaya amniga inta magaalada Dhuusamareeb uu ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xalay ayayna ahayd markii Al-Shabaab tiro madaafiica ay ku garaaceen bartamaha magaalada Dhuusamareeb iyo garoonka diyaaradaha, sidoo kalena ay soo weerareen garoonka diyaaradaha, inkastoo ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya halkaasi ku sugnaa la sheegay in guud ahaanba ay hareereeyeen dabledii hubeysneyd Al-Shabaab ay soo weerareen, taasoo suurtagal ka dhigtay in xalayba ay soo bandhigaan ciidamada Gorgor gaadiidka iyo hubka ay siteen iyo weliba meydad ay sheegeen inay yihiin kuwo ka mid ah Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Wasiirka amniga Galmudugna maanta ayuu soo bandhigay nin uu ku sheegay inuu yahay madaxii qaraxyada ah ee Al-Shabaab ee Galgaduud.
Weerar laga cabsi qabay in Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo iyo taliska magaalada oo wada howlgallo lagu sugayo amniga. Waxaa warkaan eegeysa Shukri Caabi Cabdilaahi.
Gaashaanle Warsame Axmed Geele, taliyaha booliiska ee Jubbada Hoose, ayaa ka warbixiyay howlgallo maalmahan bay ka wadeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in howlgallada ay si gaara ugu baarayeen gawaarida yaryar ee aan lahayn taarko lagu garan karo, si wanaagsanna howlgalku u socday. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalku uu ka mid yahay ee howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose, iyadoona laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay weeraro soo qaadaan.
Booliska degmada Kismaayo howlgalkaas waxay quseeyaan waxyaabo badan oo ishuwan. Lambar 1, amniga, dhanka amniga baabuurta. Baabuurka hadduu taarika la'aan yahay oo bilaa sharci u yahay oo wax sumada lagu raaco una lahayn, wuxuu lid ku yahay amniga iyo maaragtay deganaanshaha magaalada. Tu kaloo garab socoto waxaa jirta baabuur sharciyadii ka dhacsan yihiin oo u baahan laysanki, darawalka laysan ma leeyahay, stiikarka gaariga ma ku dhagan yahay, taarikadiisii ma u diyaarsan tahay, ayadana waa dhinac waaye. Marka waxaasoo dhan waxay isla hoosgelaysaa dhanka amniga. Amniga baabuurka hadduunan lahayn taariko iyo wax lagu garto iyo meel loo raaraaco iyo qof maaragtay sharci hadduuna lahayn, maaragtay waxay noqonaysaa amniga iyuu lid ku noqonayaa. Sidaa daraaddeed iyo howlgalku u socday maalmahan, meel fiicanna wuu marayaa, gabagaba ah, si fiican buuna u socdaa. Ilaa maanta 2 beri buu socdaa, ilaa wiiga soo socdana wuu socon doonaa hadduu Alla idmo. Howlgalkaas wuxuu daaran yahay sugidda amniga. Baabuurku labaa loo kala qaadayaa. Waxna waa baabuurtu ganacsatada markay kasoo dejiso dekedda, waxaa laga yaabaa inay sharciga iyo barnaamijka usoo dhamaystirto. Waxaa laga yaabaa inuu qof ciidana gato ama qof sarkaala uu iibsado. Wuxuu sameynaya marka taarikadii wuu iska furayaa, wuxuu saaranayaa buudka dambe. Kii hore waxaa laga yaabaa sharciga wadamarista inuu ka dhaco, waxaa laga yaabaa inuu leysin lahayn. Intuba marka waxaa lasoo rogay marka nidaama, ama qofku dowlad ha ahaado ama hay'ad ha wadato ama shaksi bareefadoo magaalada Kismaayo shacabka degan ha wato, in sharcigii gaariga uu loo dhammaystiro, wixii uu buudka geliyana kala soo baxo, uu ku xidho, sidii uu u noqdo gaarigan gaari la yaqaano, hebel baa iskale, hebel hebel baa soo gaday, hebel baa nabadoon, hebel baa damiinka, saas in gaarigii uu raarraac yeesho meel hore hadduu berri ka maalin uu shil geysto.
Howlgalkan ciidamada booliiska ee Jubbaland ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli ammaanka magaalada Kismaayo muddooyinkan buu ahaa mid laga deyrinayo, dhowr marna ay ka dhaceen falal amni darro, iyadoo dilalna gudaha magaaladaasi loogu geystay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, nabadoono iyo dad shacab ah.
Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay joojin doonaan taageerada ay ka geysanayaan dagaalka ka socda dalka Yemen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa khudbad ka jeediyey booqashadiisii ugu horeysay uu ku tago waaxda arrimaha dibadda, isagoo taabtay arrimo badan oo khuseeya Sacuudiga, Ruushka iyo Shiinaha iyo kuwo kale. Biden waxa uu sheegay in Mareykanku uu joojinayo taageeradii uu u fidinayay dagaalka uu hogaaminayo Sacuudiga ee Yemen, laakiin wuxuu intaa ku daray in Washington ay sii wadi doonto ka caawinta Riyaad difaaca qarannimadeeda iyo dhulkeeda. Dagaalkan waa inuu dhammaadaa si loo muujiyo ballanqaadkeena. Waxaa soo afjaraynaa dhammaan taageerada Mareykanka ee ku aadan howlgallada weerar ee dagaalka Yemen oo ay ku jiraan iibinta hubka, ayuu yiri Biden.
Sacuudi Carabiya oo ay weheliyaan xulufadeeda oo ay ku jiraan Imaaraadka ayaa hogaaminaya dagaal ka dhan ah Yemen tan iyo bishii Maarso 2015-kii, iyadoo ujeedku yahay in dib loogu soo celiyo dowladii hore ee taageertay Riyaad. Dagaalka waxaa sidoo kale weheliya go'doomin dhan walba ah oo loogu talagalay wadanka saboolka ah. Waxay dishay tobanaan kun oo Yemeniyiin ah, waxayna Yemen u rogtay dhibaatada bini'aadanimo ee ugu xun adduunka. Guud ahaana akhyaarey, warka caawa TV-ga Risaala aad ka daawanayseen anaga intaa warcaynkan oo kale aan hawada kaga midoobi doonno. Amaana Allah.